Iyo aadka u quruxda badan inoo soo diyaarisay ayaan aada u salaamayaa. Tiyo maanta habeen dambe kambeynkii bilaabmayo, waxaan ka xumahay tiyo maxaan ku dhahday aad iyo aad hawsha u ballaadhatay, madaxdii oo dhammi wada hawlaysnayd. Iminka inanka halkaa fadhiya Tiimbiro dirqi buu ku yimid, hareeraha la haystay, wuu idiin qaadi waayey un wallaahi. Intii kale gobolladaa loo kala baxayaa, degmooyinkaa loo kala baxayaa, hawshii baa bilaabantay. Taa waannu idinka raalli gelinaynaa tii oo madaxdii kala maqan tahay oo maanta Tiimbaro uunu inagala joogo, raalli ka ahaada. Insha Allah marar badan oo guushana aynu dhalinno ayaynu iskugu iman doonnaa. Waxa kale aynu isfaraynaa waxa weeyaan Ilaahay iidankii sida ugu dhaqsaha badan aynu guusha u gaadhi, taasoo aynu gamcaha isqabsanno, aynu u wada diyaargarowno, aynu dhexda xidhanno, aynu soo saarno mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah bismillaahi kariim. Muuse waa geesiga Somaliland, Muuse waa cadow jabiye, Muuse waxa weeyaan ka laynagaga baqayo Somaliland siday u dhan tahay. Maanta haddii la yidhaha Muusaa helay, anigu waxaan filayaa inaan layna soo haybsanayn. Haddii cid kale la yidhaahna in laynoo soo qosli doono. Haddaba qof qoslayaa dee miyaa laynagaga baqayaa? Ninaan qoslayn, nin geesiya, nin la og yahay wuxuu yahay ayuunbaa maanta u hiilin kara Somaliland. Marka la leeyahay Muuse waa geesi, Muuse waa haladayg buu leeyahay, Muuse waa maxaan ku dhahday geesi Somaliland, waxa weeye yuu geesi u yahay? Magaca Somaliland buu geesi u yahay. Muuse waa la ogaa waxqabadkiisa, jabhadku soo noqday, wuu u raamaystay, wuu u soo dhintay, dhiiggiisu u huray, dhuuxiisu u huray. Muuse ha la doorto, codkeenna aynu ku soo saarno, aynu ugu helinno codkeenna, aynu ugu helinno cadow jabiye, cadow jabiye aynu u hiilinno, cadowgeennu ha jabo. Soomaaliya ina soo haybin mayso hadday Muuse magaciisa soo baxay maqasho, taasi waa hubaal. Haddii kale wayna haybin, wayna soo hurjuumi. Ciidanka la tababarayo yaa loo tababaraya? Innagaa laynoo tababaraya. Cadow jabiye aynu dooranno, codkeenna aynu siinno, kaadharhka xejista, wada diyaargarooba. Dhankay ka baxda waa bakayla qaleen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.